Waxaan ka mid ahay warbaahinta Boorama. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxay xukuumadda Somaliland ay ka raaftay magaalada Laascaanood dad Soomaaliyeed oo muddooyin badanna ku shaqaysanay oo carruur badan ku dhalay. Ka Faysal ahaan, adigu seebaad u aragtaa, mataqaanaa, dadkaa laga raafay magaalada Laascaanood?
Horta dee waxa weeye, inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay, moogta, dileer baa ka dhacay, deegaanka ka dhacay. Marka dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambayne horta dadka Soomaaliyeed de inagu Soomaali waa inoo midun, iyagoon baa propaganda ka dhigay Benland. Benland maa taqaanaa? Waa Puntland, Benland la yidhaha. Benland ba waxaan wada, moogta. Laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo, qof dembi geystay walaa wisr wisratu ukhra, in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey, horta ma ahayn. Ta labaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii a u ahaydeen martido waxay yidhaaheen ma cayn karna. Marka horta waa arrin daaqilo xagga ka timi, arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkama kuma noola. Door Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi communitygii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxaan inagu inkastoo si xun loo raafee, Majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray. Way marka ma laga qarxiyo, iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen. Dadka masaakiinta ee Abar Juba ka yimi ya ayay isku xixiri jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo maray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii Majeerteen oo ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Mayaa ku faani kara oo odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa? Waa propaganda machine. Marka arrinta waa xumeyn, aad iyo aad baan u denounce garayna sida loo maamulay, si aad iyo aad baan ayaan aan u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigunba yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay oo carruurta guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisa dheh. Haddaan leeyahay orda waxaa Gaalkacyo waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, waa dowlad kale.
Gudoomiye, waxaad ku celcelisay qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladaad ku celcelisay. Yaana la is odhan karin dadkani la raafay qabyaalad baa loo raafay, maadaama dad Oromaha waddankii joogaan, Carab ay joogto, ajaanib kale ay joogto, qabyaalad baa loo raafay?
Maya, iyagana waa la raafay. Saas sheegay hore baa ku jirta iyaga. Waa la wada wixii aan ahayn dadkii dalka lahaa, dadkii dalka lahayn way u bateen reerkani. Ya Oromaa ku jirta, olomooyaan kaloon garanayn baa ku jirta, jiriya jamba waddanku waa iska banaanya moogta ayaa ku jira. Markaa ma aha waxa laga yaabaa waxa afkaas waa afka Majeerteenka haynagu soo celina propagandahooda. Soomaaliya maskax ka haysta ina maskax ma naga qabsan karayaan reer nagama haysan. We are more intelligent.